Mu'asasada Al-Minhaaj Dacwada iyo Horumarinta Bulshada Faraca Nugaal, iyada oo ka duuleysa baraarujinta bulshada iyo ka warqabka baahiyaha dacwadeed ee deegaanada gobolka Nugaal, ayaa waxaa safar qaatay 3 beri ugu ambabaxay degmada Godob Jiraan wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha mu'asasada Al-Minhaaj gobolka Nugaal, Sheekh Maxamuud Siciid Samatar, iyo qaar ka mid ah culimada gobolka. Safar iyo socdaal dheer kadib, culimadu waxay gaareen degmada Godob Jiraan oo ahayd barbeegsiga culimada, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey dadka deegaanka oo ay horkacayeen culimada, odayaal dhaqameedyada iyo maamulka degmada. Soo dhoweyn kadib, culimadu waxay bilaabeen qorshe howleedkii ay ugu kaceen degmada Godob Jiraan. Culimadu intay ku sugnaayeen magaalada waxay booqdeen goobaha waxbarashada sida Markiska Islaan Maxamed oo ay culimadu kula kulmeen ardayda, maamulka iyo macallimiinta, halkaas oo qolo walba ay u jeediyeen hadallo quseeya, waxayna u kuurgaleen baahida uu qabo markisku si wax loogu qabto. Iskoolka Jamaaludiin, culimadu waxay booqasho ku tageen iskoolka Jamaaludiin, halkaasoo ay kelmado kooban ka jeediyeen.
Maamulayaasha iyo macallimiinta iyo madaxda iyo culummada iyo dadka wax la weydiiyo oo degmadani ay leedahay iyo weliba Soomaaliya oo dhan ayaad noqonaysaan, insha Allahu tacaala. Dadka maanta madaxda ah ee aad aragteen kulligood waxay soo wada mareen meesha aad maraysaan. Boorso iyo buugaag iyo qalimaan bay soo mareen, heer heer bay soo mareen, say u socdeen ayay waxay gaareen meeshaas. Marka idinkuna insha Allahu tacaala halkaasaa u socotaan. Dadaal baa laydinka rabaa, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan inaad ku dadaashaan baa laydinka rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Madarasada Qur-aanka Alxikma, culimadu waxay booqdeen dugsiga Qur-aanka Kariimka ah ee Alxikma, halkaas oo ay ka jeediyeen kalimaad aada muhiim ugu ah macallimiinta iyo ardayda. Sidoo kale culimadu waxay booqdeen madarasadii Qur-aanka Kariimka ah ee uu asaasay Allaha u naxariistay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, oo hadda noqotay mid uu dayac badan ka muuqdo, lagana joojiyey ujeedkii qur-aan barashada ee uu shiikhu u asaasay. Waxayna kelimaad kooban u jeediyeen bulshada muxsiniinta ah, iyagoo ka codsaday inay ka qayb qaataan dayactirka dhaxalkii sheekha.
Waxaan joognaa degmada Godob Jiraan, gaar ahaan waxaan joognaa dugsigii magaalada Godob Jiraan dad badan ay kasoo aflixeen oo magaalada ugu horreeyey, oo hadda qolalkan dhisani intooda badan aasaaskooda uu Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo sabab u ah in la dhiso. Waagi hore balbalay ahayd. Hadda marka waxaan u nimid inuu dugsigu dayacan yahay oo u baahan yahay dayactir fara badan, deyr uusan lahayn, albaaba uusan lahayn, tarniiga ruuxiisu uu wada bololay, gudaha ruuxiisu uu wada dayacan yahay, oo meeshaasuu noqotay dee meel laga guuray aan waxba lagu baran, madaaristii qur-aankana ay u baahan yihiin. Waynu ognahay marka qiimaha uu leeyahay meel qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala lagu baranayay oo dayacmatay. Walaalaha waxaan ka rajaynaynaa marka arrintaas qof walbaahi wuxuu kaga qayb qaadan karo inuu kaga qayb qaato, kii waalidkiis wax u waqfaya, kii isagoo si gaara ula baxaya. Waynu ognahay dee sadaqada qofku sadaqa jaariya inuu la baxo oo sadaqo u soconayso ay ka mid tahay goobaha waxbarashada ama qur-aanka meelaha lagu baranayo iyo masaajidda ay ku jiraan. Marka walaalayaal, waxaan walaalaha ka codsanaynaa meel walba ay joogaan arrintaas inay nala garab istaagaan oo wax nagala qabtaan, oo runtii wuxuu u baahan yahay dayactir fara badan baa ka muuqda. Dayacaas faraha badan oo ka muuqdana cid kale sugi meeyo, wuxuu sugayaa dadka muslimiinta ah. Waa meel kalaamullahi subxaanahu watacaala lagu weynan jiray oo saa noqotay. Marka aynu ka wada qayb qaadanno, Allah idin barakeeyo.
Kulamada intay culimmadu ku sugnaayeen degmada Godob Jiraan, waxay kulan la qaateen golaha deegaanka degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Kulanka ayaa ku saabsanaa wacdi guud, isxog waraysi iyo sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta dacwada degmada Godob Jiraan iyo deegaanada hoos yimaada. Culimada ayaa kala hadlay mas-uuliyiinta degmada ilaalinta mas-uuliyadda iyo gudashada ammaanada ay u dhaarteen. Sidoo kale culimadu waxay la kulmeen culimada magaalada, iyagoo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa dadaalada dacwadeed oo ay deegaanada ka wadaan, loona soo saari lahaa culimadii mustaqbalka deegaanka la wareegi lahaa. Sidoo kale culimadu waxay galabtii Khamiista muxaadarooyin u qabteen dumarka ku dhaqan degmada Godob Jiraan. Culimadu waxay masaajida magaalada ka jeediyeen kelimaad muhiim u ah bulshada oo mowduucyadoodu kala duwan yihiin, iyo khudbadii Jimcada oo ciwaankeedu ahaa in la iska ilaaliyo toddobada waxalaaga. Ugu dambeyntii culimadu waxay kulan sagootina wada qaateen culimada degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal.